Waxaan ahay the ugly duck la dhisheeda Hosi Anderson, waa taqaanaa? Ma fahmaysaa? Ama the black sheepka la yidhaahdo, black sheep ka darana ahay. Ma fahmaysaa? Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Iskuulkii baan dhex tagayaa, Naciimay, maskaxdeyda maalinta Ilaahay caqliga isiiye baan ku yidhi, jugtaan iyo waxaan dhan ay ku dhex jirta baan ku yidhi, nolosheedii Allahaygaan ku yidhaa, 2 sano aan jiro ilaa iyo waxaan ku yidhaa, waxaan baryi jiray Ilaahay 20 sano ma iga dhigtaa.
Allahu akbar.
20 sano ma iga dhigtaa. Naciimay, janno ma aqaano, jannadaan ku riyoonaayo. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam inuu nabi inuu yahay ma garanayn, bashar ahaanta u jeclahay inaan dhunkanayo, inaan habsiisanaayo. Ilaahigayga subxaana caza wajalla carshigiisa jannadii adigoo la ii marxabaynayo, habeen anoo muruga i haysa oona riyo laygu imaan, ru'yo saalix laygu imaan maba jirtaan ku yiri, ilaa macalinka dugsigayga Jallaqsi ka yimaada intaa u taga xayraa, saas iyo saas iyo saasaan ku riyooday baa idhahdaa. Wuxuu dhihi jira, "Aamus, ahlu kheer baa tahay." Maxaa u aamusayaa baa ir, aabahaygii baan arkay.
Allahu akbar.
Iskuulka Masaarida markaan bilaabayna, kitaab yaroo caddaana la ii keenay, Khadiija binti Khuwaylid radiallahu canha ku qoran. Qisadeedii oo dhan baan ku idhaahday maalintaas buuggaas ilaa ilaankaan igama maqna, waa xifdisanahay baan ku idhahday.
So basically cabsida Ilaahay iyo maaragtay farxaddaas Nebi Maxamed aa u qabtay iyo jacaylka intaasaad ku nooleyd, laakiin wax jacayla oo faamiliga aad ku haysatay maba yaraatay ma jirin.
May, Ilaaha iyaga ii cabiidiyo.
Aabbaha iyo hooyada ma wada joogeen, qaali, marka ma isqabin?
Ha.
Markay dhibaatada kugu dhacayso?
Ha. Aabbahaygu uma tegi karo, lama hadli karo, umana sheegi karo.
Sabab?
Hooyo iga horeysa oo Oo la dacweeyey.
Allahu akbar.
Fahmaysaa? Iyagana aniga adduunya aakhira dambi wallahi uma haysto. Hal iyo habeen, Naciimay, wallahi alcadiim, Ilaahay sujuudsa ugu duceyna, Ilaahu suxbadna Maxamed sal slam siiye, Ilaahu suxbadna Maxamed sal slam siiye. Wallahi alcadiim, Naciimay, 2019kii samarkay ahayd, xilli duhur aan tukaday ayaan seexday. Sariirteesana u jifa, lugahayga saasay yihiin, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo aabbahayga ii jaamaadeen.
Allahu akbar.
Ma fahmaysaa? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waad yarahay, voiceka aad sheegaysa adaa sheegaysa ku yidhaa, cid i maqlaysa ma laha. Dilkii waa socdaa. Ilaahay wuxuu igu ogyahay midi intaa la eg intaa soo qaata. Maxamed Shire, xabiib albi, soo dhawa walaalkii macaan. Maxamed Weli, dhammaantiin soo dhawaada. Midi intaa la eg ayaa bakiinta hoostiisa gashan jiray.
Saad isugu ilaaliso.
Wallahi alcadiim, Naciimay.
Allahu akbar.
I couldn't, yani waxaan ku yidhi indhahayga xataa dadka qaarkooda guurka iyo waa la guursaa iyo waxaasaa la sameeyaa baa la yidhaahdaa. Naciima, nin see ula raaxaysan kartaa markii adiga noloshaadoo dhan intii yeerka ahayd aadan helin garab, aadan helin waalidnimada? Ma garanayo baan ku iri.
Kufsiga xataa waxaa ku jirtay naag baa tiri, naagtii haddeer aad
Naciimay, haa, sida ayada u socoto midadaasaan haystay, ayagaa iga baqay. Marka gabdhaha habaryaasheeda iyo gabdhahan maxaa ku dhaha abtiyaasheeda dhalay anaa iga cabsan jiray, because midiyaan aan barkiinta hoosta gashan jiray. Habeenka waxaan iska dhigi jiray sida zombiga oo kale.
Inaa lillahi wa
Baan dhihi jiray, iyagaan ka cabsan jiray. Aakhirkii qol baa keligayga laysiiyey.
Allahu akbar.
Ina Soomaaliya ee daaqadaha maaragtay birar bay lahaan jirtay. Waxaan ku yidhi midhadeeda way ii taalaa, qolka hoosaan kasoo xiran jiray, kursi baan saas u dhexgelin jiray baan ku yidhi. Waxaas dhan yaay bare marka.
Allahu akbar.
Jazaaka Allahu khayran, rabbigayga un. Qolka waxaa ku samaysay inaa ogaado waayo. Qolka waxaa ku samaysay waa inaa saa i ogaada. Hooyo waxaa idhahda waxna baa ir, waa baqa habeenkii, waan cabsadaa baa ir.
Maxaad u cabsan wadeen maa tahay?
Tani waa tan wecelka dhali doonto. Tani ha, tani waa tan wecelka dhali doonto.
Taa ku xumaysay.
Garac, ha, garac bay albaabka ii keenaysaa ayadoo intii ku hadlaysa mid magaalo miya ma aqaana baadi wax laga keena ma garanaye. Anoo sariirtii saas kaga hurda maalintii aan seexda ila iftiin weeyaan.
Imisaa jirtaa markaa?
Wallahi Naciima, iyo ama yani yariis, maasha Allah tabaaraka raxmaan, I will guess maybe ina 3 ama 4 ama 5 midkay noqotaba.
Ilmo yariisaa tahay, haye.
Fiirso, Naciimay, waan hurday. Waad og tahay, waxaan xiran jiray maxay ahayd, garanka daciifka ah iyo kalsoonka ayaan guri ku joogi jirnay. Go-aan isku dabooli jiray, go-aan geesaha iyo geesaha iskaga soo xiri jiray. Waxaasna Ilahay unbaa i wadaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa dhacday, Naciimay, gabadhan ha ii imaado, agteeda ha soo fadhiisato, Hiba xabiibat albi, agteeda ha soo fadhiisato.
Waxaan ku yidhi jirkayga inay taabata dee xabadkaygana waxna kuma yaalo. Ma fahmaysaa? Inay waxay rabtaa inaan hoosteeda u degto. Waxba kugu dhacay.
Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun.
Dhegayso, naxdin anigii marka yaa ii aaminay, Naciimay?
Marka way ku xagxantaysatay, way ku wadwaday, waana kaa adeegatay miya markaa?
Madaxaygay rabtaa inaan hoosteeda madax u geliyay rabtaa.
Labada lugood dhexdooda aad u gasho. Inaa lilaahi wa ina ila waana naag yaa yidhi naagu wax ma kufsadaan. Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun.
Dhegayso. Aniga waxaan ku yidhi statue aan noqday, dhagax ma taqaanaa? Inaad ii dhaqaajiso moogaan waa is dhaqaajin kari waaye. Dhegayso.
Allah baayo baayo, Allah, astaqfirullah in kaana
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa jiray marka ayeyda ayaa guriga imaada. Qofkaan u dacwoodo aan wax u sheego dho saas iyo saasa gurigaan iigu hayaaye, ma dadkan iga qabatiin aan dhahaa, gabadhii baa kaa dacwoonaysa, afdheertii baa kaa dacwoonaysa, afdheertii baa saas kaa samaynaysa. Naciima ima og inaan maqlaayo. Derbiyada dhagay leeyihiin markii lagu leeyahay aamin. Naciimay, aniga xayin yarsaq ah. Waxaan idhi maalin maalin ka mid ah waxaan ku idhaahday, adinka ilaahaygiina kama baqdiin baa idhi. Carabiya weli cada kula hadlay. Ilaahaygiina kama baqdiin baa idhaahday. Ilaahaygaad sheeganaysa ani ilaahaygayga ma ahan baa idhaahdaa. Beentan aad sheeganaysa ani ma garanayo baan idhaahdaa. Maalintaasaa iigu dambeysay Soomaaliga la jibinaya xataa koombina ku shubo inaan iska qoslo un. Qosolkan aad iga arkaysiin ayaan wataa from daygaaseeto ilaa il'aan kareeto.
Naagtii markaas iyana family bay kula hayd, soo maaha?
Family bay lahayd, yaan ka dacwoodaa hooyo.
Hal mar miyay kugu samaysay mise dhowr jeer bay kugu soo noqnoqotay kufsiga?
100 mar isku dayda baan ku iri. Habeen lii cafiye ma jirta baan ku iri. I dhegayso, habeen lii cafiye ma jirta baan ku iri.
Inaa lilaahi wa ina
Heer ilaa walaalkayga ila dhashay ayaa qol kale ila soo seexiyey. Ina waardiya aniga liiga haayo maha in li naxariisanaayo. Fahmaysaa? Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Iyada baa u tagta, waxay tiraa tani nimanka shaqaalayaasha bay isku qaqaawisaa. Maalin baa aabahayga, Allah naxariis raxmad waasi Allaha siiyo, ayaa ii yimaaday. Xijaab xira ba igu yiri. Xijaabka xiradu igu yidhaahday waxaan idhahday, tan iga weyn ma xirna, way anigu xirnayaa baan. Tan iga weyn ma xirna, way anigu xirnayaa baan idhi. Qalbigaa aad iiga jabay. Aabbaa loo tagaa, waxbaa loo sheegaa. Suumanka ay ragga xirtaan waxaa laga sameeyaa crocodileka. Naciimay, si liigu garaacay, liigu garaacay, aabbahayga weeyaan, waan jeclahay. Isaga ma ahan hooyadeyda, ayada dhibka ma ahan. Dadka ehelka ay soo dhaweysteen rabshada samaynaysa, aniga unbaa laigu daray because qofka daciifka aniga unbaa ah.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Dhegeyso. Dil si la ii dila, la ii dila, la ii dilay baan kule, lugteeda bidixda saabay iskugu soo laabatay, waa kala furi kari waaye. Ilaa maanta lugtaaseeto mar qaarkooda naxdinta markay iga badato, nervosa markaa noqdo kale, lugtaaseeto gig bay leedahay mar.
Neerfayaasha wax gaadheen.
Ha, haddana waa u noqon.
Aad u dacwootay dowlad, family oo wax kuu qabatayna ma jirin.
Ayaa dowladda ayaa dacwoonaysaa, wixii dhan waa lagaa soo hor istaag, yaa ku aaminaya?
Family ba, oh my goodness.
Hal qof iyo jamaacad yaa waalan baa lagu yiri. Aniga way qofka waalan. Ilaahay amarkiisa, subxaan Allah. Markaan yaraa gabar baa waxay igu dhihi jirta marka, adiga laguma dhalin. Kelimada tanka dhigo, layma dhalin miya? Haa. Kase maxaan ogaaday baan idhi marka, aabbaygii hooyada hala ii geeyo.
So reerku ma adoption bay talo kugu sameeyeen?
Ii kaadhe, aabbahayga iyo hooyada hala ii geeyo. Cunug oo 3 sano ama 4 sano jira aad ku tiraahdo banaanka Tom and Jerry, ma xasuustaa filmaanta Tom and Jerryga? Basketka oo banaanka lasoo dhigo oo rabbitka loo soo dhigo oo kale iyo kale la ii fahamsiiya, because cunuga markuu yar yahay jawi kaluu ku dhex jiraa.
Sax.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan idhi haddaa aniga ha waan ogahay inaan la dhalin baa idhi. Aabbaygii hooyaday baa idhi hadday geed hoostiisa jifaan ayagaa rabaa baa idhi.
Allahu akbar.
Qaracan way qaracantay, saas ma ahan, aniga waalidkaagii baa ahay, aniga kan baa ahay. Hooyo therapy, xabiibat albi, soo dhawow. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Naciimay, habeen walbaba naxdin waan taaganahay.
Ma fahmaysaa? Waxaan leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xataa wuu geeriyooday, xataa ma aqaano. Jeceyl waxaan ka qaaday raxmadaas, raxmadaas ma helin. Soomaali Maxamed waxay yaqaanaan qofka markuu yar yahay, hadduu wax dhibaato kusoo dhacdo beelobal ma qof weyna baa been sheega?
May.
Fahmaysaa?
Allahu akbar.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hadal iyo dhammaantiis, Naciima, dagaalka Soomaaliya intuusan dhicin dagaalkaa dhacaya baan yiri. Sixirooley baa tahaa laygu yiri.
Yaa.
Abti baa jiro, inaan abti dhihi karo xataa ma aqaano. Adduunka waxaan ka jeclaa ma lahan.
Adaa dagaalkii dhacay baa lagu saaray adiga khaladka.
May, sixirooley baa tahay, balaayaad sheegtaa. After 2 daysna dagaalkaa dhacay.
Oh my goodness.
2 days, week maaha, bil maaha, after 2 days. Naciimay, allahuma salli cala sayidina Maxamed. Hooyadeeda wiil ay isku nin ay isku aaba yihiin ayaa jira, guriga mar walba noo imaan jiray.
Haye, oo abtigaaya.
Ha.
Haye.
Waan jeclaa. Isagaan waxayga dhan u sheegtaa. Isagaan waxoo dhan u sheegtaa: abtiyo, walaashaada iga qabo, ehelkayga ha ii geyso, dadkayga ha ii geyso, waxayga ha ii samayso. Abti saas maaha abti aabaheeday ka tahay baan idhaahday. Kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista Nabi Maxamed sal ly slam aan maqlay, Naciimay, ma Ilaahay baa been ii sheegay Nabi Maxamed sal ly slam
May.
Aniga ammaanaan kugu ahay baan. Haddaad ammaanada ilaalin weysan, aday musiibo kugu dhacaysaa baan. Har iyo habeen waxaan habaari jiray iyagoo dhan inuu Ilaahay mar nafta kow ka siiyo.
Ah, waa runta.
Dhegeyso. Salaadii la tukanaya, salaada sababta u tukanaya ma garanayo, laakiin aabbahayga subaxii markii lasoo kaco, laba maxaan ku dhahaa, saacad ka hor saata fajirka laba ragcadood tukan jiray, juscama wada akhrin jirnay. Isagoo dhan waxaan u arki jiray, maadaama aad maskaxdii dhan ay gashay Maxamed sal Allahu calayhi wasalam ee uu galay, waxaan dhihi jiray alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asagii markaas halkaasaan ka sawiran jiray. Wuu ii imaada, hab way siiyaa. Maalin maalin ka mid ah, Naciimay, baan wiilka walaalkayga curad ku-xigeenka ah, Allah u naxariisto, asaga hadda dhow dhimaday. Waxaan ku yidhaahday Abushruuc baan ku yidhi. Markaasuu yidhi hee buu takhtar buu ahaa, Kanadu degnaan jiray, maasha Allah tabaarak raxmaan. Dalxiis wax yar suga baa kaamaradan u daminaya, hay yalla.
Inaa lillahi wa inna
Waxaan yidhi aboowe, markaasuu yidhi hee buu igu yidhi. Waxaan yidhahday waxbaa raba inaan kuu sheego, aniga cid kale ma haysto, last hopekayga adiga ah. Markaas wuxuu yidhi abaaye, maxaa dhacay buu yidhi. Markaas aboo macaanow, waxaan yidhahday gurigaana saas saasaa lagu sameeyaa, waa ujeedaa baa idhahday, ima aqbalayso, ima aaminayso, wax iga cid i aaminayso ma lahan baa idhi. So last hopekayga waa aan kugu imaado ma aqaana baa adiga, haddaa i dilaysid iyo haddaad i caynaysid iyo haddaa wax walba igu samayso, aday kuu taalaa baa idhi. Naciimay, gabadhii maxaan ku dhaha, farxumeyska rabta inaan mar walba sameeyo, mar walba waxaan ku idhahday Ilaahay amarkiisa waxbaa jira ay iga arkayso, ay iga baqayso. Aakhirkii dambe waxay ahaataba Allahu aclam, maca cafriid baa la tusay, ma malaa'ig Ilaahay baa la tusay, I don't know. Naciimay, aakhirkii dambe waxaan noqday don't care, ma taqaanaa? Waxay rabaan ha sameeyan, waxay rabaan ha qaadaan, shaqaan ku leeya ma laha. Ilaa iyo maxay ahayd, allahuma salli barak caleyh, weligay Allahayga habeen ma seexan, Naciimay, ilaa uurka biiminaya shamooga ka hor ma seexan jirin.
Waa ka soo tagtay Africa, waa ka timi Yurub baa timi, haye.
Dagaalka inta lagu jiray soo magaalo magaalo lama aadayn. Walaalay, ma foolka halkaan sujuudda ma igu qoran tahay? Tani waa doqontii guriga, cid daryeelaysa mala, wax hartiin ku sameey maa ku qoran.
Waa adaa is odhanaya, waa dee halkan maskaxiyan baa lagu tirtiray.
Maya, maxayba iisoo raadsanay? Maya, because familkii baa la arkayaa. 75 litir oo biyo ah ayaa dhabarkayga kusoo qaadaya. Haddaan biyaha dhex galo soo qabaystana, karbaashkaa liigu garaacaya. Walaasheeda baan ku iri, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim baan ku iri. Labada lugood is kor saarnaysa, ayada waa malaa'ig, wax ma samaysa weeyaan, laakiin Ilaahaygayga waa dul intiqaam, ogow. Wallaahi alcadiim, har iyo habeen sujuudan ugu duceeya. Qof ayaga ka mid ah cidan wax u haysta ma lahan, dar Ilaahay cafis iga yihiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Xumaan walba la sheego, dhibaato walba la sheego, qof walba qofka lagu soo yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, markay u imaado idhaahdo, "Maamay, dadkaaga ehelkaaga iga qabo." Maalin maalin ka mid ah oo dagaalka intuusan dhicin, waxaan ku yidhi, "Dadkaagan ehelkaaga dhan mujeedaad hoos ku haysta," baa idhaa, aad xabiibi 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 ku haysta baa idhahaa. One day baan idhahaa, mithqaala daratin asxaan inay kuu sameyn taa ku seexo kusoo kac baa idhi. Waad waalatay dheh, jini baa kugu dhacay dheh, waxaartay dheh baan idhi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maxaan ku idhahdaa, way i fiirisay, shib bay iga tiri. Waxaan aniga bas waan ku difaacayaa baan idhi. Naciimaya, haddii la yidhaahdo maanta maadaama ay saas iyo saas dhacday, dadka qaarkood yidhahdaa oo ilaa la-aankan waxaan idhahdaa, cunto qofku siiyey ama koob biyo qofku siiyey haddaada ku oran jazaaka Allahu khayran, man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Inta yarta haddaa dhar isticmaal la isiina, alxamdulilah. Sariirta haddaan ku jiifo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cunto la kariyey haddii aan cunaayo oo just aan u cunayo cashan dadkan bes dilka khalaas, jirkayga dilka dhan u bartay ilaa handicap inaan ku noqdo. Gabadhii markay u tagtay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, gabadhii markay saas ku tiraahday, way ii imaaday. Lacag inaa xaday iyo waxbaa lagu yidhahda, lacagtana meeshaan ku arka kaala ii sheeg.
Adigu waxaad noqotay uun qofkii reerka baar cad baad noqotay. Haddii wax la xadayana adaa xaday, haddii wax la xumaynaya adaa xumeeyey. Adigu waxaad noqotay, haddii la kufsanaya adaa lagu kufsanayaa.
Wallahi alcadiim.
Noqotay waslad waslad yar.
Wallahi alcadiim, Naciimay.
I'm sorry, wallahi walaalo, you don't deserve that.
Gabadhaas markay u tagtay, fiiri, gabadhaas markay u tagtay, xataa ila fadhiiso, ila sheekayso, i weydii bashariyan, bini aadnima i weydii. Midiintay soo qaatay, waxay igu tiri, "Waan ku gowracayaa," bay igu tiri. Gabar abtigayga dhalay baa ka qabanaysa, waxay eedamay eedamay bay ku tiri. Dhaaf baan idhaahday, iqal maanahaas kula hadlaysaa bay iqal baa idhahaa. Haddaad waxaa idhaahdo hooyo tahay baan idhahaa, iqal baa idhaha diyaarana waa maxay?
God, that's very sad, wallah.
Dhegeyso Naciimay. Soomaaliya magaalooyin yar la imaanaye, habeenkii banaanka la wada seexanaya. Naciimay, xantooda maqlaya, macaleesh yaa Khuluud, لو تتكلمين روحي هناك بس ماشي. Ilaahay wuxuu qoray banaan baan jiifnaa, dilin baa meel la dhigay oo lagu wada jiifaa. Anigoo hurda, gabar abtigayga dhalay baa hooyaday la sheekaysanaysa ee tan qumayada dadkaasaan dadkaasaan haddaa adiga dhashay 9 bilo caloosha iga soo baxsatay, dhibaato aad igu soo dareentay, soo nether haddaad ii dhashayna saan qof bini aadan korkayga lama hadli karo.
May, wallahi, wallahi, damiir kuma siinayo, waa damiir kuma siinaya in ilmahaaga lagugu dul xanto, lagu idhaahdo tan iyo tan. May, I don't think so. I'm sorry, walaal.
Dhib ma lahan. Allahuma salli baraka caleyh. Markaasaan leeyahay, rabbi baan iri, waa kugu xamdi naqi dagaalka inuu dhacay baan leh. Maxamed sal alla alay slam raba inaan arko. Ilaahay baan raadinaye, Ilaahay inaan hal mar arko, hab siisto, alla yaa rabbi aan iraahdo. Wallahi alcadiim, Naciimay, meeshii baa la joogay kuwa ilma adeeradeeda ah oo beriga hore na soo booqan jira, naga tegi jiray. Kuwii meeshii ayaga waxaan siri, kuwaan waba ka fiican yihiin kuwii hore. Mid ka mid ah sheekada inuu ila bilaabo oo kale, waxaan qabtaan garan waaye.
Oo haddana halkii kugu kufsado.
Halkii iligu kufsado, waxaan qabtaan garan waaye, waa ka fogaaday.
Inaa lilah, waa kuwa cusub.
Haa, waxaana dhegeyso bay dhahaa, adiga beriga saasay ahayd bay dhahaa. Maalin dhexaas baa mid oo gurigeena isku daya saa adiga samaynaysa bay dhahaa. Waa godka hoostiisa ku jira inta dagaalka dhicin baa been baas ka sheegay. Calaa ayati xaal, waa la soo baxay. Waxaan soo marnay Kenyaan soo marnay. Kenya markaan imaanay, Ilaahay subxaana casa wajala faham luuqadu isiiye. Naciimay, luuqada Soomaaligan ku hadlay, Carabigan ku hadlay, Danishkan ku hadlay, Swedishkan ku hadlay, waxay noqotaba Ilaahay ilaahaan wuxuu isiiye weeyaan. Waxa aniga keensaday maaha. Aabahayga Allah naxariis, raxmad waasic Allaha siiyo, Ilaahu jannat alfirdows alacla taajka Allah kuu xiro. Aabbahayga linguista buu ahaa.
Amiin.
Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Adiga Kenya imaanay. Kenya waxaan ku idhahda macalin buu noo keenay inaan luuqadda Ingiliishka barno. Aniga Ingiliishka ma baran, Sawaaxiligana ma baran, Kukuyaan barto. Shan lingua maxaan ku dhahaa oo maxaan ku dhahaa lahjad ah oo Kenya ah ayaan bartay.
Maasha Allah.
Tabaaraka raxmaan. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Waa kasoo baxnay, Qaahiraan imaanay. Adiga 4 bilood keliya miya 3 bilood aan joogna Kenya.
Qaahiraan waxaan ku rahdaa, kooda hore waxaan imaanay Qaahiraan imaanay dagaalkii kadib, Qaahiraan imaanay, kadib Suuriyaan tagnay baan ku yidhi. Qaahirada iyo Suuriyada marka Qaahira markaan imaanay, wiil waxaa jira oo eedaday dhashay oo aad aan u jecelahay, maasha tabaaraka raxmaan ah. Guriga waxaa ila joogo wiilkaas eedaday dhashay, ayeeyadeeda eedooyinkayga dhashay, laba gabdhood ay maxaa ku dhaha hooyo u tahay, eedooyin u tahay, iyo gabadha ay habareerta u tahay.